Hadda ka hor nin Cabdikhadar inuu kala yidhaahdo baa kirishbay u ahaa, ma fahamti?
Waa gartay.
Gaariga inuu waxa la yidhahda aan ka shaqeeyo, hoos galgalanayo, aan taayir ka bedelaya ma ahane. Maalin isteerinkiisa horta ma qaban. Kowdhe.
Waa gartay.
Adigo horta darawal kirishbay loo noqon karo baa taha.
Waada.
Qofkii waxbaa ku celinaysaa, moogta?
Waada.
Waxaa leedahay gaariga wado, waa kaasoo waa saa sameeyo, ma fahamsaa?
Waada.
Darawalka ciyaalka maarata, ciyaalka maalmaha iidda markii dhar intii loo soo gado la tuso, maalinka iiddana berri oo kale ay tahay oo la yidhaahdo berri baa xarinaysaa, ay ugu farxad badan yihiin.
Waada.
Kirishbaygu wuxuu ugu farxad badan yahay markii darawalku ka ballan qaado inuu berri gaariga u dhiibay.
Hadda ninkii Khadar ahaa.
Ninkii Qadar ahaa marka.
Oo East Africa kaa keenay, hadda caafimaad ba ka ballaarisay.
East Africa iga keenay, waxaa Central Africa soo geliyey.
Haddaba uu ninka la yidhahda Xamsow, East Africa kirishbaygu ilaa uu 3 sano, 4 sano oo uu gaariga si uu xayreynayo, maalinba dharka u dhaqayo. Darawaliinta xitaa dharka waa loo dhaqaa East Africa. Laakiin annagu xitaa haddaan kaxaysano oo kirishbay kaxayno, kursiga hadda aan ku fadhiya kama dego.
Sidiisaba.
Sidiisaba. Wixii shaqaana waa naga dhexaysaa. Wixii lacagana waa naga dhexaysaa. Gaarigana mid walba markiisa wuu kaxaysanayaa. Laakiin East Africa waxaa lagama yaqaano. Waa inuu 7 sano, 8 sano wuxuu ku leeyahay kirishbey maaha, waana darawal. Marka intaa waa ku dhaannaa. War Cabdiqadarow, kirishbeyda aa kaxaysanaysa Dhaqaaleeyo baabuurta mar rag baa kiisa soo saaray.
Dhaqaale. Ninka meeshaas degan, lo'daasna dhaqda, waxaa la yidhaahdo xaajiyadiisuna halkaa u joogto, waa aad buu ugu fadhidaa. Galabta odayga gaari weyn buu ku dareerinayaa, waa ranyah, ma garanaysaa, taxadarka godka iyo sida qaabka looga qabanayo, fahmaysaa? Waa gaari raran, ma garanaysaa, aysid baa gaarigaa saaran, waa booyad. Waxaa u taq waa haan, haan baa looga yidhahdaa halkaan. Booyad haddii la yidhahdo waxay noqonaysaa xaar dhuuqda, ma fahatay? Sharafta laga dilmay mogta. Ninkii Samatarbaadi ahaa wuxuu igu macaduuliyey gaariga horta suu ii bareeyey xero dhexdeed, meel geerasha dhexdiis, ma fahamtee? Laakiinse maxay kuugu taallaa? Maanta waa aniga bannaanka ula soo baxay. Nin Cabdi Xakiim la yidhaahdo baa waxaa la yidhaahdo ila socda. Meeshu laami maaha, waa meel rafa. Wixii aan aqaanay baa halkaana dubanaysaa saa ugu qabta.
Laakiin wow, step by step weyo.
Step by step weeye, haa.
Rafka laamigaan ku xijinaynaa.
Caajuun ina ay waxa kaloo laga dareemayaa bayl laguma soo karayo. Xamil baas baa sibaa u xajiiboonayaa, ma fahanteen?
Waray ka leexdiisu ninkaa madaxa igu dhufane.
Iska ilaaliya, Rabbi baa wadee.
Rabbi baa.
Midda kalena waxaan la yaaba gaariga, mataqaanaa, culayska raridda u raran yahay miyaa? Faq faq muxuu waayaa?
Gaari faaruqa maaha.
Ya.
Balansiga sax.
Okay.
Ya.
Waa balansiga haanta miyaa?
Haanta haan ran baa ku saaran.
Okay. Geedaas ku qabo, tus dadka day. Waxaasaan ka baqaynaa inuu naga gala gaarigu, mogti. Haddaa waxaa la yidhaha gaarigaas raran meesha ay qabsato, waxaan cagaf ahayn kama saari karaan.
Annaguna 20 habeen baan ku dhex jiranaa. Samatarbaadina nama soo gurmanaya.
Wareegoon xun baa nagu dhacaya.